Waxaanaad sheegaysa, cadaaladdan aad sheegayso, ma ii macnayn kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Jabuuti markaa sidaa ay tahay unbaad adna lamid tahay, weliba adoon ictiraaf haysan baad sidaa ku dhaqmaysaa. Beri markaad dowlad heshid maxaad samayn lahayd? Beri dadka makurkaad ka guri lahayd?
Weliba aan kugu dare Weliba aan kugu dare, gurigii Morgan uu ku jiraa, airportkii Macsiyaad Barrana wuu ku fuulaa.
Waa Kaana waabad xasuusisay, kaana waad i xasuusisay.
Meel kale Kadarata waxa u dheer Waxaa u dheer taa ka darataa xaasidnimada.
Meel kalena may dhisan.
Ha laga ilaaliyo horumarka Warsangeliga, ha laga ilaaliyo Dhulbahataa horumarka. Warqadan dee xalii maalinta dhulta ku akhriyay.
Gadabuursiga ha laga ilaaliyo, Ciisaha ha laga ilaaliyo.
Ciisaha Ciisaha iyo ha laga ilaaliyo Sabarood, ha laga ilaaliyo Gudabursiga. Bal fiiri wuxuu la soo shaqo tegaya, fiiri.
Leefleefka joojiyo, saacadaad saacado kuu tirsan baa socda. Muudka gal, muudka galabti. Waxa weeye horta in adigu Jabuuti waxaad dhaanta ma jirto. Jabuuti oo dowlada ayaaba waxaad samaynaysa. Beri markaad dowlad samaysidna maxaad samayn lahayd? Dadkaad kurka ka goyn lahaydba. Dhul islaameed baad boobtay, deegaamo aad lahayn baad ku fadhiisatay 34 sannadood. Dad walaalo ah baad afka isku gelisay, caruur baad laysay 2025-kii, 700 oo caruura, badhna dhaawac yihiin, badhna qabriga inaad intaad god midaataa u faqday ayaad hal habeen ku wada gurtay, macal dharkooga iyagoo wato, dhiigooga wato, xataa maad kafin, maad maydhin. Ma adigaa hadli kara? Ma adaa Jabuuti xagxagan kara? Ma waxaad samaysay taariikhda Ismaaciil dadku halkuu ku xasuuqay? Fu'aad waa Fu'aad, nin wadaniyo askariyoo la xidhay oo xaquuq wadanka ku laho inuu soo daayo oo dadka reer Jabuutigaaba hadh iyo habeen ka dhiidhiyo ka hadla. Yaa adigu maxaad laysay? Ma kuu sheega? Ma ku xasuusiya waxaad laysay? Toddoba boqol
Hala dilo Faad, haddii la dilo hala dilo, qarankiisu khiyaameeyey.
Toddoba
Dad baa xoqiye, waa khaayimal qarane.
Waar Ismaaciil dad intuu xasuuqay qabri midaataa kuma wada gurine.
Waar qof allaale qofkii Somaliland, qofkii Jabuuti khiyaameeye hala dilo.
Toddoba boqol oo qof. Marka anu jiiro kulama qayli karayo. Caawo dham, xalay oo dhan baa shaqayna, madaxay xanuunaya. Iga dhegayso, waan ku dhegaystay, adna iga dhegayso. Yaan la isla qayli meesha. Waxaan ku idhi xabaalaha intaad u faqday 700 oo qof, 250-na caruur iyo haween u badan yihiin, intaad u faqday qabri maad kafin. Weliba ayaa dilay, ciddii dishay baa la raadinayaa baad weliba tiri, waa dafirtay. Taa Ismaaciil maba samayn batad adu samaysay. Nacamtii khaayinka ugu weyn, dhagarqabaha ugu weyn, xasuuq laba jeer xasuuq beel u geystay, hal beel oo keliya, Dhulbahantahana taad gaadhsiisay. Maydkaasi waa tusaa lafahaad wadatay, lafaheedii baa lagu garab wataa, 50 jawaanoo lafaa la wataa. Halkee ma adigu adi xisaabta maxkamadda adduunka laahee la yidhahdo waa in lagaa dacweeye adige oo adduunka la tuso xasuuqaad ummadda u geysatay.
Wallaahi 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 kuwiinaa kugu daray. Intaa waxaa dheer warqadaha la qabtay ee ku qornaa dadkii la dilay iyo dadka la dili doono baa xataa laga qabtay.
Dee ha.
In bulufiicadoo shaambada ku taalla, dheedkii ciddii qortay, saxiixii intiiba. Wuxuu rabaa inuu dowlad lala yeesho.
Anagu manu arag 700 oo qof oo 24 saacadood meeluu Ismaaciil ku aasay manu arage. Qalad uu galay oo waa madaxweyne de mas-uul buu dalka yaho, maanta ma ammaanayo male saasuu samey, laakiin reer Jabuuti bay taasi u taallaa. Anigu adiga waxaad igu samaysaan ka hadlaya, waayo adiga maamulkaygii baad ahayd. Adigu dadka aad laysay 2025-kii 700 oo qof ayaad badhna dhakhtarka ku qurmeen, badhna god aad ku riday adoona kafine. Ma adaa ka hadli kara dowlad kale waxay samaysay iyo waxay suubiso? Ma adaa ka hadli kara? Markaa dal jirow mid may kuu sheegaa.
Adiga kuwiinay aniga kula hadlaya, aabbahayba warqadihii la qabtay, aabbahay oo 2010-kii mar intuu dalka yimi la siiyey mogta. Uu ka badbaaday, uu ka laabtay, liisku ku qornaa warqadihii la helay baa laga soo helay liiska dadka iman doona ee la dili doono.
Dee warqadaa waa warqadan aanba akhriyo warqadii la qoray 90-kii bay hayd. Soo maa?
Waa la soo Waaba maya, maa waa mid ay 2000 kii la qoray bay ahayd, 2004 la qoray bay ahayd. Dadka la dili doono, lacala dadka la dili doono, wallahi waa idiin soo dhigi karaa, waa idin raadin karaa. Marka waa ninkaasaa wuxuu leeyahay dowlad kaale ila yeeshaa, waa wadi waalaba.
Maya, Ninka sidaa samaynaya ee marna dil qorshaysan ummadda ku leyna, dilka qorshaysan wuxuu socday waktigii dowladda Itoobiya soo gashay Soomaaliya, ayuu dil qorshaysan ummadda koonfurta muf kaga siiyey muf. Waxaan ka codsanayaa koonfur.
Daljiro, ma been baa sheegaya saaxiibow? Daljiro, abti, bal ka soo baxo, bal weydii bal. Wallahi inaana been ka sheegin, wallahi. Daljiro, ma been baa sheegaya?
Firi soodiga iska garnay.
Wal ma dafirayo, wallahi wuu ogaya Daljiro, wallahi.
Bara asalaamu calaykum.
Inaa xasuusiyo ma jecla.
Meel dil wax lagu dilay war ma haya inaad dil nin dil saxiixa ma jire adduunka, wuu fakan karaa warqad dil, nin saxiixa ma jire. Caqliga fayo aan ka shaqaysiine.
Wallahi Oh,
Arrinta Laascaanood waa mawduuc gaar oo kale.
Waryaa, waryaa, Daljiro, waryaa, Daljiro.
Imanka kama doodi karnee.
Daljiro. Daljiro, Daljiro, ma dadka madaxtooyada loo geliyay?
Maanta Jabuuti aynu la baxsanaynaaye. Maanta Jabuuti aynu la baxsanaynaaye.
Daljiro, war Daljiro. Daljiro. Daljiro, Daljiro, buuqa jooji.
Walaalada Jabuuti dhibtiina soo bartay in leeg inay bartaan la doonaya.
Daljiro, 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 waa cabaadka jooji.
Daasad caanasho ahaa buu iibsaday. Wuu furay, doolar baa gebigeediba ay noqotay.
Cabaadka jooji.
Ina Booraana lacagtaa xareeyey.
Ha, cabaadka jooji.
Caanashahaas reer Jabuuti oo hala qabto iyo sigaarka.
Boora War Waxa iska daa, su'aal baa ku weydiinaya.
Ismaaciil loo cid idiin dhaanta ma helaysaan. Waa indhihii Soomaaliyeed. Waa ninkaa cadowga intaa idinka ilaalin labadiidi ku hayay. Waa reer Jabuuti oo isu tashada, waar isu tashada. Waar Soomaaliya Jabuuti waa lagu soo duulayey.
Soomaaliya waan salaamaya.
Maanta aan Jabuuti Imaaraadka ka badbaadino. Anigu taasaan odhanaya.
Adaa laguu tashanayaa, adaa laguu tashanayaa, waa lagu musliminayaa, koofiyad yartii baa lagaa saarayaa, waa lagu xoraynayaa, meel yar baa lagugu soo xidhayaa haddaad diiddo. Hawl adiga ahaynba ma hayno qarnigan. Soomaali oo dhan, afarta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, marka qayb yaroo jeex yar laga reebo, saddex gobolool adigu leedahay laguu saaro, waa laguu tashaday. Jabuuti shir baa ka socda, Koonfur shir baa ka socda, in Laascaano shir baa ka socda, Etoobiya shir baa ka socda. Meeshay Soomaalidu deganayd oo dhan waa lagu heshiiyey in toobadda lagu soo celiyo, Jiirow. Marka adigaa lagugu soo celinayaa toobadda. Ilaahayna ha naga aqbalo. Walaalkeenoo naga waashay inuu noo soo noqdaa rabnaa, afarti labadiisii yaroo gobolna kusoo xirxirno, taasna anaga naga go'an. Waa kaa Jiiro, waan ka baxay, waana ku salaamay. Maca salaama.
Haye, ayaa anigu cabaar baa ku jiraya, waa ku jiraya anigu cabaare.
War Jiiro, waxaan
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhowow, soo dhowow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta walaal, ii ma hadli karaa?
ها ها, waa hadli kartaa.
Walaal, waxaan ku yidhi meeshan laanka la leeyahay, walaal, waxaan ku yidhi Soomaali horta waxaan ku yidhi xaal baan ka siinaynaa haddaan Ciise nahay.
Sida Xagee?
Meeshan annakaa buubuuninay, meeshan laanta la leeyahay annakaa buubuuninay. Shalay tolena anaa ka riday markii la leynayay maatidooda. Binu Axmed buu ii soo qaato, waa anigii la dhintay ee SNM maaragtay lahaa. Horta meeshani anaa buubuuniyey, maantana Ciisaa burburinaya meeshan. Wax inay wax bay ismoodeen. Jabuutina way ku waasheen. Waa Jabuuti, Jabuuti baa lagaa dhisay, Jabuuti baa lagaa siiyey safaaraddii u horeysay, Jabuuti baa ku siisa maaragtay baasboorada ku siisa, internetka ku siisa, hubka ku siinaysa.
Guulaysato oo ha noolaado oo cadowgeeda ha qabto. Jabuuti annaga weeyaan.
Maantana
Jabuuti waayo, Jabuuti waa dalkaygii.
War
Waa dalkaygii koowaad.
Galmudug maxaa dhacay? Jabuuti baad ku waalateen. Jabuuti adiga maaragtay degin baan ku siiyey, saddex wasiir aan ku siiyey. Miskiin baa tahay. Inuu Cumar waad ku waalateen, inuu Cumar isagaa nii fiican, Ciisaha kale wayna soo rarayaanba. Xaafad baad degtaa, waryaa, hooyadaa was. Xaafad baad degtaa oo saddex wasiir baan ku siiyey.
Maya, Hooyacayga naga reeb. Hooyacayga maxaa qaldan? Hooyacayga, hooyacayga ma Soma hooy aa ceeb weeye.
Waan kulaadee, waa khalad, hooyada lama caayi karo.
Hooyada Maya.
Waa khalad weeye.
Hooyo. Maya, caadi ha kululaane kada.
Haye, marka waxaan ku sheegayaa anigoo degaan kula ah oo gobol dhan dega ayaa wasiirka ciyaaraha siisay. Waar meeshan waa qabiilland weeyaane, Somaliland maahe. Meeshan waa lagu kala baxay. Dhulmahantana dhulkiisa uu goostay, Ciisana uu goosanayaa. Waxaan kuu sheegayaa shalay toole anaa ku dhisay. Waa dhalinyar, waxaan ku reer Dhulmahanta ayaa qori kugu soo oriyay. Miskiin baa tahay oo kaarahay kaa reebtay. Jabuuti aan ku waalatay. War Jabuuti waa dowlad oo adi kaa horeysay oo qarana oo maxaa Qaramada Midoobay joogta oo asxaab leh oo walaal leh. War waa lagu kari waayey shalay tol, waa lagu dhowri. Waxaa la dhahaa balda maaragtay haaska noolaadee. Doqonnimaan mooday malaha, doqonnimo iyaa mooday. Bangiga ugu horreeyay Somaliland maxaa laga furay? Jabuuti baa kuu furtay. Waryaa, Jabuuti maaragtay aad ku waalateen, xoolahaaga Jabuuti buu yaallaa. Baasboor baan ku siiyaa, dadka waan kugu kibriyey. Waryaa, waad kibirtay oo maaragtay. War Ciise wuu ku eegaya, wuxuu leeyahay baldaa walaalka weeyaan oo dowlad samaysanaya, laakiin waad garan weyday. Xafladeedii maaragtay yaad iigu imatay. War shalay toole anaa ku dhisay, maantana anaa ku burburinaya. Soomaali waxaan ka leeyahay, war Soomaaliya nasta, reerkan Ciisaa ku filan, Ciisaabaa ka badanba oo soo qaqabanaya. Soomaali maaragtay ha iska nasato. Jabuutidan uu ku waashana. War Jabuuti waa qaran. Hadday Jabuuti soo gasho, Hargeysa lagu iman daawo. Jabuuti Ciisaha kugu filan. Iska daa Jabuuti, waxaa degaa Canfar baa degta, Carab baa degta. Adeero, Jabuuti waad ku waalateen. Meeshana waxba ma jiraan, waa meel qabiil wey, qabiil waa qabiil qaran sheeganaya. Saamigii buu isku wareejiyey, dadkii walqadiyey. Adeer, waxaan ku waa lagaa baxay. Nin kasta waxaan ku horda gobolkiisa u xidhay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaad joogtaa. Yuhuuddana dee dhulkaaga sii. Maxaa dhulka dadka kale maaragtay aad ula soo caymaday?
Adeer, dhulka waxaan ku rag baa xoraysanaya oo dega oo jooga oo kule waan ku diidnay dabaadna qasbi. Adeer, waxaan ku maxaa nin kasta waxaan ku yidhi xiniyihiisuu fuulay, waa lagu qaraacayaa waryaa. In badan baa lagu dhawaray oo la dhahaa baldaha iska noolaadee. Waar Soomaaliya iyadaa sheegaysa, Soomaaliya iyadaa ku daynaysa, miskiin baa tahay. Soomaaliya iyadaa ku daynaysa, laakiin waxaa maanta laga bilaabaa lagu soo qabanayaa, Yuhuudi baa tahay, jannada lagugu tegayaa, jannada ayaa lagugu tegayaa.
Waa Mahadsantahay waaya, waa mahadsantahay waaya. War soo dhawaada dadkiina kalow, shaashadda iga raaca.
Zero ma hadal.
Xaaladuhu haa siida haa walaal.
Okay, inaad Yara sug in yar, in yar, in yar waxoogaa waan sii degayaa.
One minute siiya ninkaan u jawaabay. War Jabuuti ha guulaysato oo ha waarto.
Yara sug walaal, yara sug.
Dambiilayaasha ha ka qabtayna Boore iyo Imaaraadka. Annagu Jabuuti waa dhinaca iyaga, waa garab taagani, ninna gacantiisa ma gooyo.
Walaal, mawdi yara
Guulaysaa reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Waxaan kula talinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti dhexdeeda shacabkeeda khilaafka laga ilaaliyo.
Huna mawdi gal.
Iftiin inoo baxaya weeyaan.
Jabuuti xagga ka xanuunaysa dadkani dhamac kulula iskaga dejiyaane. Jabuuti la yara afka Jabuuti.
Xaasidka Jabuuti ha dhaco.
Horta Soomaaliya aad baa inii salaamay dhammaantiin.
Ayaanu leenahay.
Waxa weeye afkii nooliba uu hadlaabaa hore loo idhi eyna u ciyaa. Haddaan waan hadli uun tiraadid ood hadalka halkiisa amba hadal murtile ka hadli weydid dhibteeda leedahay. Habar baa halkan soo kortoo waan waxay ku hadlaysayba aanan waxba ka fahmin oo Jabuuti malaha waxay moodaan dadkan meeshan birqaan la yidhaahdo dadkan joogo ee yuhuudan yuhuudu dhashay waxay moodaan qabiil bay moodaan because iyagaa qabiil ka samaystay. Qarankan dhan ay imika sheegayaan waa qabiilkoogaa samaystay. Markaa sidaasay moodaan Jabuutina la yaraa magacan markay soo qaadanayaan ay Jabuuti leeyihiin. Maxaa ka khaldan dadkan adeer? Jabuuti horta halkan iga xanuunaysa dhamac kulul iskaga dejiya. Jabuuti maaha qabiil, waa qaran, waxay gasho iyo waxay gudaba la yaqaano. Halka Ismaaciil Cumar Geele aad ka barooranaysiin ee bilaa hurdadu nigu dhacdayna dhamac kulul iskaga dejiya. Mid kalaan u gudbayaa, ha noolaato Jabuuti. Waxa weeye Soomaaliyay wallaahida meeshan waxa Soomaali baa hore u odhan jirtay ninkii baxaya buuraha jinka oo berberiya. Somaliland Xasan Sheekh baa xukumo. Waxay ka barooranaysa Xasan Sheekh maahin iyo Soomaali weyn maahin, waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxay ka barooranaysa ay bilaa hurdadu ku dhacday odaygaa ila ka soo jeedo ila ka hurdo ee Ciro wuxuu hameen libaaxu sidiisaba libaax iyo waraabo way is yaqaaniin. Markaas Ismaaciil Cumar Geele Ciro wuxuu garanayaa wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Inuu ka ooyo uu ka baroorto uu Soomaalida Xasan Sheekh kama ooye. Waxay reerkaa uqdadu ka gashay waa Jabuuti. Yes, Jabuuti umaana dhalan umana dhalan doontiin. Waxa Ismaaciil Cumar Geele ka dhexarkaysiin waxa weeyin raafkuuni soo raafay, ictiraafkuu niga gubay gobolkii eed ku dhex kaadkaadinayseen. Adeer, ictiraaf waa niga gubay de yaa niga gubay? Ismaaciil Cumar Geelaa niga gubay. Yes, liila hayana ictiraafka, ictiraaf Imaaraad iyo waxaanaad ka sheekeynaysiin waa maxay adeer? Dowladaha cadaanka dibigo daga markay maqlaan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladaha waaweyn yuhuuddan iniga meesha keenteen adeer, Ismaaciil Cumar hadday maqasho in reer guuray guuraysaa dhegiinaysiiya. Markaas waxa weeye Jabuuti inaa loo biqin Soomaaliya. Jabuuti baa dafka ku haysiina adeer. Jabuuti qabiil hamoodina, waa qaran jiro, jiri doono, joogi doonana. Markaas waxa joogay noqotay anaa ni ababiyey sideedaba weelkii aan wax niigu shubayay waa niga gubaya. Sow eymaad haynoo ey ma noqon, waa iniga gubayaa. Eyga weelka biyaha looga shubo wuu ku dhex kaadiyaa baa loodhan jiray. I don't know. Markaas waa iniga gubayaa, wixiina waa inigala wada laabtay. Maxaad ka qabtiin adeer? Walaa er Jabuuti anaa joojistay. Halka imika waxay leeyihin er Jabuuti baa anaa joojiyay, dowladda Jabuuti baa joojisatay wax walba gaaja, waayo waxaad la ooyeysiin xitaa gaadhiyadii, baastabooradii, dadkiinii baan soo raafay. Waad ku fiican tihiin. Sow yuhuud inagu gacanta ugama gelin. Soomaali weyn baan garab taaganahay, heel iyo hooba la garab taaganahay, walaal ul iyo diir aan marnaba kala jabayn adeer. Soomaali weyn iyadaa nina xakunta nina xakumi doonto, walaana Itoobiyana isdhaqdhaqaajin, Imaaraad baanan isdhaqdhaqaajin adeer. Intuu Ismaaciil Cumar Geele meeshan joogo Imaaraad baanan isdhaqdhaqaajin, Carab oo dhan ayaana isdhaqdhaqaajinayd. Waxaad ka sheekaysaa dowlado caddaanaadan isdhaqdhaqaajina Jabuuti marka ay sheekadu gaarsiisan tahay. Markaas ha u biqina adeer, qarankan, qarankan ha u biqina. Waa inaga baxay cundhufa in adeer ku soco.
Reer Jabuuti oo mid baan leeyahay inaad Horta waxa la sisiinayo inaadeer waa sadaqad, waa dab wax weeyaan, waxay kaa dabaashaa dhibta kuu imanayso oo dhan bay kaa dabaashaa. Kolka waxa la bixiye aan ku faanina. Waar anu jiro mid baan meesha ii taala inaadeer, waxaa ii taala magaaladan Jabuuti telefoonada lagu hadayo ee wax kasta lagu kala hadlayo Jabuuti baa siisa. Sababta telefoonada loo joojin laayahay ee loo xidhi laayaan horta anigu doonaya ta horeysa. Talabaad waxaan rabaa waa kanoo la arkayo ay dee magaalada Somaliland ay kasii wadato dee arrinkeedi ee Yuhuud ahayd shalayna dee wixii imide waa la arkayaa. Bo waxaa meesha taala Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ilaa haada la qabanayaa? Ilaa Soomaali badan oo Soomaali weyn iska jecel baa jirta oo calankaa Soomaali weyn iska jecel inay qaataan.
Dhuufaa la soo dhaweeyo, ha loola sheergareeyo, ha loola garaaca shaashadda. Madaxweynaha la soo booqday, candhuufayna soo muuqatae. Madaxdii madaxa waan ku salaamay. Waro inantaa hala follow gareeyo.
Iikaadi.
Inantaa hala follow gareeyo, waa madaxweyne Jabuutiye.
Daljiro miyaa iska Katuuraa dee Daljiro miyaa iska katuuraa?
Madaxweyne.
Anigu waalu kuma shaqeeya saaxiibe. Haddaa hoos aadayso hoos aada, naga daadee qeylada. Qof baa hadlaya, ixtiraam.
Oo Kharbushayaa waan isnaqaanaaye. Kharbushayaa waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa in adeer. Bo waxaa jira dad badan oo iska jecel inay calanka Soomaali weyn qaataan, laakiin ayaa laga sugayaa dee waxa laga sugayaa madaxweynihii dhulkaa u fadhiyey in adeer lagama hayo warba. Waxa la arkaya inuu shaashada soo fadhiisto oo in adeer maaragtay xagga caalamiga kala hadlo. War waxa loo baahan yahay inuu qabiil walba calanka uga siiyo uu yidhaahdo ah sheekadu way nagu ballaaratay, warqaata guban State of Somalia, Awdal State, inuu wada fasaxa weeyaan. Kolkaa waa iska baaba'ayaan reerkan iskana cabaaday, laakiin il bay hayaan inaadeer, weli il bay sii hayaan. Waa ku sheegaa jirow, reerkani waxba gunta weli ugu sii jira. Talabaad dal jiro waxaa ku leeyahay inaadeer odaygaa Ismaaciil Cumar Geelle aad sheegaysid inaadeer horta waa ka wax niga dhigay, waa ka dowladda Hargeysa oo dhan dhisay, waa ka maalkiisii ku furay. Yaa waxaa la yidhi cirtaada dhama caydaada yaqaan. Maanta intaad xaggaa usoo fadhiisatiin kiinini siyaasiga, islaantii, duqdii, maxaa odayga inaadeer hanaga cawrina. Odayga horta anaguna xakumaaye, anaguna xakumaaye, hanaga cawrin dajirow.
Candhuufay miyaanu caayi karnaa? Seedigay miyaanu caayi karnaa? Miyaad waalanta imika? Miyaad noqonjalaysaa?
Maanta Maseedi buu noqday. War maanta maseedi buu noqday.
War waa ninkii intayda qabay.
Inaadeer maxaad ogtahay? Haa, laflaafkan maanta maxaa laflaafkan jirow maxaa soo biiray inaadeer? Wanagiini kari la'ay. Waan ognahay inaad ogaaskeygana u tagteene oo tirahdeen dad wada dhashaan nahay. Maxay halkeed ku keenteen madaxweynihiina Ciro inuu idhaahdo Ciisaha wax dhintay iyo wax nool iiga dhiga? Haa, annagana aadna leleeftin haddaan reer Jabuutinahay. War annagu miyaanan Ciise ahayn? War ninkii iyo oshe miyuuna Ciise ahayn? Goormaad waalan tihiinoo goormaad fayowdiin? War ninkan hadduu Yuhuudda niga qabtay, waxaan ognahay inaadeer inaad meel kale ood ku roortiin aanad garanayn, ood inaadeer dalkayaga nagu cidhiidhinaysiin. De intaan nagu cidhiidhin baa waraabaha kaa qabanayna walaal. Kowdhe waxaa la nin kasta walaalkiibaa u dhawa qabsanay. Kowdhe war kuma sii dheeraanay jirow. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu nagu dhawaaqaan rabnaa.
In yar baan odhanayaa haddaba. Sheef Candhuufo waa sheefka ururka haweenka ee social media Jabuuti, waana soo dhaweynayaa. Maalin dhaweydna looyo caddaan isku aragnay. Waa madax, aad iyo aad baan u salaamayaa. Guulaysaan kuleeya inaadeer, Jabuutina ha guulaysto. Lacag ma inaadeer laydinku soo xareeyey, waxaa lagu soo daadsadaa caanashaahayna booraa lagu soo riday, waa doolar Jabuuti lagu kicinayo. Waxna sigaarkayna booraa lagu soo dhex riday baakidhada. Markaad caanashaha aad ha loo baadho haddaad reer Jabuuti tihiin, karaatontiisa doolar baa ku jira qascadaha qaar baan caalame ku jira, doolar lagu soo moorgeliyey. Waxaa la doonayaa lacagta Jabuuti shacabka in lagu kiciyo, buran Jabuuti lagu buuq lagu geliyo. Qabta inaadeer caanaha iska qabta. Waxa kale qabataan sigaarka inaadeer qabta sigaarka ina Boore baakidhada dhexdiisa ku jirtaa lacag doolara. Imaaraadka iyana waxa wadayna Boore Jabuuta lagu duminaya. Ilmada reer Jabuuti oo dalkiina waa jeceshiina u kaca.
Baadhisna sameeya. Dadka lacagta lasoo siina waa tiro yare, madaxa ka guro, qabto, guulaysta. Sheefka waxaan leeyahay hadhagaala iyo candhuufana, adiga hadhagaalaadba kor baan idiin salaamaya. Hablaha qaaliga Jabuutina dee waa dalkaygii labaad, waan imanayaa. Guul baan idin leeyahay walaalayaal, guul. Seedigayana ay ka xaaraansan ninka inanta laga qaba. Guulaysta Jabuuti.
War gal waxa waad ku waxbaad ku qaadatiine seedii wuu dhammaadee.
Maya, taa waxa ka habboon taa dadkan hubka loo keenay.
Cundhufay ma hadlayn soo hadla.
Dadka hubka loo keenay ii kaadi war hadliye. Dadkan hubka loo keenay reer Jabuuti uu sheegayo inaadan reer Jabuuti haddaan anagu kaa dhul jecel lahay magaaladeeda Jabuuti, inaadan waxaan si kasta ugu seexano beerka wax aliyo waxa nagu dhacaya aan raalli kana iska aamusanahay si aliya saa u doontiin u hadlaysiin. Inaadan waa kalgacaylka dhulkayga aan u qabno. 100 hub haddii la soo qaato ayaa dagaaltamay.
Hubkaa dagaalamaysa.
Ma hubkaa dagaaltamaya mise shacabkaa dagaaltamay? Inaadan bal ii sheeg dal jirow. Ka soo qaatay isagaaba khashifme, ka soo qaatay isagaa inaadan ku daale.
Daljir lama daljir baa la daljir.
Waxaa guri dal jirow, horta hubka intaanad keenin dad baa la samaystaa. Dadkiiba ma hayaane, iyaa loo soo dhiibaya hubkan, iyaa ku dagaaltamay. Inaadan tan annagaa ilaashana, walaa Ismaaciil baana ilaalin, walaa ku mucaaranaa ilaalin, walaa kuwa dibadda joogaana ilaashan. Annaga shacabka reer Jabuutiya ayaa ilaashana. Inaad waxaan gara weynana inaadan saas kaga riixina oo inaadeer manin annagu dadkan maaragtay laga hado TikToka, manin annagu dadkan maaragtay dhegti wax lagu sheegay qaata.
Cundhufo Inaadeer waxaad weydiisaa Ismaaciil Cumar Geelle reerkan wuxuu ka haysto iyaga madaxweyne uma ah, iyaga umuuna dhalan, iyaga siyaasad uma hayo. Maxaa ka galay gol ha noo wada qodo?
Inaadeer, anaa u sheegaya.
Maxaa ka galay? Taa yaro weydii.
Inaadeer,
Aakhiraha u wada dalooliya because annagaa ku faraxsan.
Daljira waxaan ii sheegayaa.
Maxaa ka galay?